Munaasabad lagu weyneynaya maalinta haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiradda haweenka Puntland, guddoomiyaha haweenka, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka Maryan Axmed Cali.
Gobol walba oo Puntland ka tirsanna, madaxweyne, sidaasaa looga dabaaldegayaa maantay sagaalka gobolba. Waxaan doonayaa inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan xuska maalinta haweenka adduunka dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. 8-da Maarso waa maalin ahmiyad weyn u leh bulshada caalamka, gaar ahaan haweenka. Waa maalin caalamku u xasuusto guulaha ay haweenku ka gaareen dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, iyadoo aan loo eegeyn isir, af, dhaqan iyo dhaqaale midna. Xuska maalinta haweenka waxay soo martay taariikh dheer, waxayna Qaramada Midoobay si rasmi ah u asteysay xuska maalinta haweenka adduunka taariikhdu markay ahayd 8-dii March 1975.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Anigu qisaskaanu hayno waxa weeye dumarka Araweelo mar bay soo martay, xoogaa waxbaa jiray. Waxaa jiray iyana islaan la ohan jiray, maxaa la odhan jiray magaceeda, oo ragga u talin jirtay. Anigu waxaan rajaynayaa hawshaasi ragga iyo dumarku aan isbarba soconno, isu hiilinno, wada soconno. Ragguna dhibta ha joojiyeen, dumarkuna tartanka ha tartiibiyeen. Waxaan aada iyo aada ugu cuseynayaa golahan maanta sharafta leh. Kolley annagu baarlamaankaanu nahayoo waa ku dulmantiin. Shan gabdhood baa idinku qornaa, shantii waxaa jooga hal gabadh.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgelidda munaasabaddan.
Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan runtii si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska intii xafladdan iyada ah oo uu wasiirku yidhi way shidan tahay. Waxaan furayaa xaflad shidan inay tahay. In allaale intii maskax iyo dhaqaalo iyo wakti gelisay ee wasaaradda kala shaqaysayna waan u mahad celinayaa. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan wasaaradda u hambalyeynayaa runtii intii ka dambeysay. Sanadkii horena waan ka soo qayb galaya, sanadkan horumar dhab ah oo la taaban karaya wasaaraddu inay gaadhay, dhinac kasta ka gaadhay. Waxaan qirayaa shirka laftiisa. Waxaan umanayaa kuwii hore idinmaanaa odhan wuu daaran yahay iyo waa nool yahay toona, laakiin kan waan furayaa. Yacni waa markii ugu horreysay sagaalka gobol baan arkayo inay kasoo qayb galaan. Haddii aan intaa dhaafo, runtii inta dambe waa unduco. Waan idiin hambalyeynayaa marka ugu horreysa. Ilaahay sanadka sanadkiisana hayna gaarsiiyo. Waxay la tahay wax aan qofka dumarhi qaban, weliba khaasatan Soomaaliya markaan runta idiin sheego, dumarkaa kale ee adduun weynuhu dee weligoodba waa ahaaye. Iyadu waa laga yaabaa inay qoyskeeda keliya wax taraan, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabar weeye, nolosha lafdhabar bay yihiin.
Waa anigoo Shamaaka Cabdiqaadir Jaamaca, Ariel TV, Garowe.